Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, salaam meel baa dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawa wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Manchester City oo guul weyn ka gaartay kooxda Tottenham. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Real Madrid iyadoo guuleystay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamada la ciyaari doono. Soo asxaabta halkan kala socota waa Canbibi Channel. Subscribe dha, video like saar, muuqaalka share garee. Haddaa ku bilaawno kulankii dhex mara Manchester City iyo Tottenham. Horta sidii loo saadaalinayay Manchester City waa loo saadaalinayay, waana guuleysatay Manchester City. Kooxda kaliya oo lagu fiirinaya inay qaban karto waa kooxda Tottenham. Ugu dambeyn Arsenal adinkeena taa Tottenham shaqo wayna qabaysay. War waxaan leeyahay reer Manchester, horyaalkan idinkaas iska lahay, weligiina idinkaas iska lahay. Liverpool markay la tartamayso unbay ay Manchester City qalqal gashaahe. Arsenal maba ka baqaysaba. Reer Arsenal waxay leeyihiin City waa la tartamaysan, balse City ma u xisaabtan idinka hormee City saar yeelayso. Tottenham tii City meel waxay ku dhigi jirtay. War Liverpool ay u qaban jirta, ka waran Arsenal ma loo qabanayo? War Tottenham waxay xaasib bay ku tahay reer Arsenal. Maxaa jiro? Liverpool ay la shaqey jiraan, cidaas waa u qaban jireen. Adiga wax inay qabanayo malaba. Sorry de Arsenal haddii lan ka qaada xil ciyaareedka waa mid kaloo niyadjaba. Xidigaha way niyadjabayaan, ciyaartoydu waa niyadjaba. Beba Arsenal dee si xun buu galayaa. Arsenal xil ciyaareedkan waa laga qaaday, kana in laga qaadi doono u baahanta haddii balaayo kale ay dhicin. Waxaan leeyahay reer Manchester oo meel baa dunida Afrika joogtaan, hambali aan leeyahay. Real Madrid ayadana waa guuleystay. Reer Real Madrid meel baa dunida Afrika joogtaa, idinkana hambali aan leeyahay. Inkastoo horyaalka adduunku iska leedihiin oo halkaas dhigateen, hambali aan leeyahay. Kulmo baa la ciyaari doonaa. Nimanka Manchester City aan dhihina, Manchester United baa ciyaari doona. Newcastle bay la ciyaarayaan. Manchester adinka og dee ila garaacay. Marka Arsenal waa kulankii lagu fiirinaya, ayadana waa la dardaraa dhag dhag. Liverpool oo xoogaa gadaal ka horeysa ma imaleysaa ka dhacday. Arsenal saddex dhibcood waa ka qaadatay. Marka Manchester Newcastle waxay doonaysaa saddex dhibcood inay ka qaadato, maadaama iyada maalin walba Arsenal kusoo raaxaysatay, inkastoo gool badan looga badiyay, hal gool looga badiyay. Marka waan arki doonaa Manchester United iyo Newcastle kii guuleysta. Ayadana waxay ciyaari doontaa Chelsea, waad ogtiin xaaladeeda. Marka dee Chelsea waxaan leeyahay Chelsea jacbur, sorry waan leeyahay, waxaan waa banooni. Waa dee kulamaas baa la ciyaaraya. PSG waa ciyaaraysaa dhanka Talyaaniga, Juve ciyaaraysa. Kulamaas baa la ciyaaraya. Asxaaba YouTube subscribe hal dhaho oo videoga like kala saar oo muuqaal kala share gareeya. Dee hawada halga YouTube 2000 oo subscribe hal sano aan 1500 taagan. Asxaabi, maxaa jiro? War xaasinimo iska dhaaf, subscribe YouTube-ka idhaha, muuqaal kala share gareeya. Muuqaalka muuqaal aan dhacay inta kuma darso si nabadgelyo.